Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo mas-uuliyiinta xaafadaha qaar iyo weliba mas-uuliyiinta hay-ado wadani iyo ajaanib isugu jira ayaa xalay ka qayb galay casho sharaf ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada Hormar iyo Damal oo ka kooban in ka badan 250 haweenah oo xalay shaaciyey inay isku biireen islamarkaasna u midoobeen howlaha horumarka qoysaska iyo arrimaha haweenka oo ay labada urur ka shaqayn jireen. Gudoomiyaha ururada Damal iyo Hormar, Kowsar Ismaaciil Jaamac iyo Hodan Maxamed Axmed, ayaa sharaxay muhiimada kulankan casho sharafta ah iyo ujeedada ay isugu biireen labadaasi urur.
Labada urur oo ah 250 haweenah, maxay tahay, haweenkaas oo uu ah haween isu tegay oo shaqeeya oo wax badan qabtay, maxay tahay, waxqabadkooduna uu muuqdo, maxay tahay, xagga baacmushtariga, waxbarashada, maxay tahay, wacyigelinta HIV-ga, maxay tahay, gudniinka fircooniga ah, maxay tahay, horumarinta, maxay tahay, qoysaska.
250-ka haweenka ee isgarabsada caawa ay intanu ka fadhido hudheelka, waxa ay qabtaan oo ay maamulaan dantooda iyo guryahooda iyo ehelkooda iyo gobolka Togdheerba wixii ka jira ayay wax ka maamulaan oo ay waxay ka shaqeeyaan tacadiyada, waxay ka shaqeeyaan in haweenka sidii kor loogu soo qaadi lahaa xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalahaba. Waxay ka shaqeeyaan waxyaabo fara badan oo aan hadda halkan aan lagu soo koobi karin. Waxaanu leenahay dumarka Somaliland, waxaanu idiin nahay ku dayasho wanaagsan. Isgarabaysiga yaga ama isbahaysiga yagaasu, waxaanu leenahay labadayadaa 150-ka yagaasu mid waliba guri bay ka soo toostaa. Marka lagu dhufto dadka ay mas-uulka ka yihiin toddoba keliya, waxa ay noqonayaan 1750, saan ra'yigayga anigu aanu malaynayo. Intaasoo qof oo miisaankaa leh oo dhallinyarada iyo haweenkaasi culayska ay leeyihiin maanta waa la dareemi karaa. Waxaanu leenahay dowladdii hoose iminka nala fadhida, wada shaqayna nala samayso, iyagaanu dan u nahay dowladda hoose. Xildhibaanadan la hadlaya.
Gudoomiyaasha xaafadaha Faarax Omaar iyo Maxamed Cali iyo xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Waabo, BLF iyo Action Aid oo kasoo qayb galay kulankaasi casho sharafta ah ayaa haweenka ku bogaadiyey midowga ay midoobeen iyo fikirka wacan ay la yimaadeen, waxayna aada uga warameen kaalinta haweenku ku leeyahay bulshada horumarkeeda, waxayna dhammaantood ballan qaadeen inay la shaqaynayaan oo isbarbar taagayaan soona dhoweynayaan cid kasta oo u midowda danaha bulshada iskana kaashata horumarka iyo waxwadaqabsiga.
Waxaan u arkaa hawshan aa qabateen inay tahay hawl mugle oo loo baahnaa in la qabto.
Madiina iyo midowgiinana waanu ku faraxsannahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa uun inaydaan daalin, samir aa qaada, dulqaadda samaysaan. Ururadani way jiraan, hore waan u arkay, laakiin waxay u baahan yihiin taageero badan. Taageeradaana haddaynu iskaashanno waxba kala waayi mayno.
Agoomihii cidda u gargaaraysa maanta ee gacanta ku hayaa waa haweenka. Marka in haweenkii xirfadahooda kor loo sii qaado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dowlad iyo hay-ado iyo cid kasta oo waa inay ka qayb qaadataan.
Waxaanu ognahay waxay hayaan ururadaas, waxay hayaan waxbarasho, wax qorisiyo akhris la-aanta ah oo ay iminka ka saareen dad runtii gaadhaya ilaa 360.
Gudoomiyaasha ururada midoobay ayaa astaamo iyo waxyaabo muujinaya dhaqanka Soomaalida guddoonsiiyey xubno ajaanib ah oo ka socday hay-adaha Action Aid, BLF. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.